Qandho iyo miyay qulub darteed qarowday laabtaydu? Maantana maqayla ka timid qololkiisii jeeday. Ma qoyskaygii kala safto qolaba meelaatay? Ma qabyaaladanaasayba qudhi u geeriyootay? Ma qabyaaladanaasayba qudhi u geeriyootay? Ma rag baa qubuuraha u galay waxaan la qiimaynin? Ma kuwii qaryada wada dhistaa qaybo kala yeeshay? Ma kuwii qalwada seesaybaa qoysas kala sheegtay? Ma qaangaadho soo kacayaybaa qoorta laga gooyay? Ma qaangaadho soo kacayaybaa qoorta laga gooyay?
Waxa aan heerkaygu marayaa haddii aan helayo naftayda wax iga iibsanaya oo dhahaya labadaa beelood way u heshiinayaan oo heshiiskaa lacagtaa naftaada la siistay ayay ku heshiinayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan u heshiisiin lahaa oo naftayda waan u huri lahaa, waan u iibin lahaa, balse waxaana haysan qof iga iibsanayaba baana haysan. Hadeerna talada iyo hawsha Allah haya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaa labadaa beelood beerkooda burcayska maanta ururka ama dhalinyaradan aan soo aasaasnayna ma rabno inuu dib nooga liico ama dib nooga waxaysmo.
Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel isu kala gurno oo aynu qabyaalad ku dhaqanno waa wax aada u xun. Qabiil waa lagu cadaabuntaa. Waxaa wanaagsan in aynu walaalnimo iyo islaamnimo iyo tolliimo aynu ku dhaqanno. Waxaan meesha usoo istaagay walaalaha iga horreeya wax walba soo dhammaystiray. Walaalayaal, wax kasta waa qabsan karnaa. Maanta annagu caaqil la hadli mayno, garaad la hadli mayno, maamul la hadli mayno. Waxaan la hadlayaa dhalinyarta gobolka Sool. Waxaa cisbitaallada buuxa dhaawicii walaalaheen. Waxaa jira maatooyin ka barakacay meeshii masiibadu ka dhacday. Waxaa jira dad dhibaataysan oo aan shaqaba ku lahayn dhibkan dhacaya. Waxaan u baahannahay inaan dadkeena dhibaataysanay dhaawaca soo booqanno, u tagno, wax u qabanno. Waxaan u baahannahay inaan tagno goobtay colaadu ka dhacday. Waxaan u baahannahay inaan dadkii maxaa sheegay dad masiibada ku dhacday ee laga geeriyooday ee dadku ka dhinteen masiibada ba'an meesha ka dhacday inaynu tagno u tacsiyeyno. Dadku wayna la yaaban yihiin. Maqaaxyaha la fadhiya, war meyd baa yaalla, maqaaxyaha la fadhiyaa, dhaawac baa yaalla, maqaaxyaha la fadhiyaa. Xaggee damiirkii aaday? Xaggee tolnimadii aaday? Xaggee islaamnimadii aaday? Xaggee wada dhalashadii iyo darisnimadii iyo dhaqankeennii aaday? Waxaa dhimanaya waa walaalo, waa dad isu seediya, waa dad isu abtiya. Waxaa jira ayaanta dhaweed waxaan tagay goobta ilmo yar oo 9 jir ah oo ku jeena qaaran, waxaan xabadda ku dhacdayna aysan ahayn aake. Waxa ku dhacay wuxuu ahaa qoriga loo yaqaano dhashiike. Dagaalku wuxuu bilaabmay 6dii subaxnimo, wuxuuna dhammaaday 6dii maqribnimo. Subaxii dambe haddana wuu bilaabmay. Somaliland iyo Puntland bay is hor fadhidaan, weli saacad may dagaalamin. Waay ay ku dagaalameen laba beelood oo walaalo ah oo wax kasta isu ah, oo abti iyo adeer iyo imaabti iyo seedi iyo dumaashi isu ah. Say ku dhacday inay 6dii subaxnimo dagaal bilaabaan, 6dii maqribnimo dagaalkaasi damo. Meydku sida macnaha xoolo baktiyey. Beriga dhawada abaarta dhacdaan arki jiray xoolo meelaha yaalyaala oo la yidhahda gaajo u baktiyeen. War dadkeenu ma xoolaha? Maxay u dhici weyda dadka ah oo dhalinyaro ah oo isbiimeeya? War naftan waqti bay leedahay, naftan waqti bay leedahay. Marka xabaddu dhacayso waa inaan isbiimeyn karnaa oo meydka qaadan karnaa oo dhaawaca dhayan karnaa oo cisbitaallada tegi karnaa oo inagu ka kici karnaa meesha. Ma aha inaan meeltaa fadhiisano dhahno intee dhimatay, intee dhaawacantay, ama aan cisbitaallada buuxino u xaraabo tagno. Dad qosqoslayaan arkaya iyadoo cisbitaallada meydka yaallaan. Damiirkeennu siduu inoo siiyey inaan isla intaan qaadanno soo buuxsano oo intaan cunno seexanno. Walaalaheen baa goblamaya, dad baa asay koraysaa, carruuro yarar oon waxba geysanin baa ayaha wiifta ugu tagtay. Waxaan u baahannahay dhalinyar qabyaaladda ka fayow oo dhulbahantanimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo ay ku dheehan tahay. Waxaan u baahannahay dad maalinta wax dhacaan, masiibooyinku way iska badan yihiin, wax qabsan karaa.
Ma rabno inaan tuugsanno beesha caalamka, inaan wax weydiisano ma rabno. Annagu annagaa beel caalama, annagaa haldoor ah, annagaa wax qabsan karna. Sideeda Soomaalida waxay ku leeyihiin markay wax dhacaan, waxaan u qaybsananaa beesha caalamka. War annagaa beel caalam ah, wax kasta waa qabsan karnaa. Raggeenu waxay fadhiyaan maqaaxiyaha, way qayilayaan. Waa inaan kacno, waa inaan meheradaha xidhno, waa inaan dareenkeena muujino, waa inaan walaalaheen garab istaagno. Marka wax dhacaan dadkeennu waxay isugu tagaan mustaqbal. Mustaqbal ma dagaal baa ka dhacay, ma xasuuq baa ka dhacay, maxaa ka dhacay? Ganacsatadeenu way soo yaacayaan, odayaasheennu way soo yaacayaan, heerkan maamulkeenu la jooga waa la soo yaacayaa. Maxaa sheegay, waxaa la imanayaa mustaqbal, shaah baa la cabayaa, hilib baa la cunayaa, waxaa la dhahayaa afar oday baa la dhaarinayaa, afar oday baa meeshaas isugu imanaya. Masiibada waxay ka dhacday meeshay ka dhacday waa in la tago, waa in la taabto boogta meesha ay taallo, waa in loo gurmado walaalaheen. Mustaqbalna isugu tagno ma ahan, ganacsatadu inay mustaqbal tagto maaha, waxgaradku inuu mustaqbal tago ma ahan. Waa in la tago goobta ay dhibaatadu ka dhacday, waa in la joogo, waa in la seexdo. Dad baan ku nidhi ka kaca meesha, waxay ku leeyihiin culimadii wax ka qaban weyday, waxaa ka qaban weyday haldoorkii wax ka qaban waayey, isimadii wax ka qaban weyday. War waxaan isimadu qaban karin baan qaban karnaa, oo wax haldoorku aanay qaban karin baan qaban karnaa. Dhallinyaraan nahay, wallaahi waxaan aaminsanahay 13 qof bay ahaayeen SYL, dowlad dhan bay dhiseen. Annagu Dhulbahanta waxaan nahay qoys, waxaan nahay qabiil, waan qabsan karnaa. Waxaynu qabsan kari weynana cid inoo qaban kartaa ma jirto.
Waxay ahayd dhallinyarada gobolkeena u dhalatay inay muujiso qadiyad, inuu shaqeeyo damiirkeedu, inuu ka xumaado waxyaalaha dhacay walaalaheenna, beelaheenna, walaalaheenna ah ay dhibaatada baani soo gaadhay dhan kastaba. Waayo waxaa dhimanaya qof waayeel ah, qof da'a, waxaa dhimanaya kii inuu hogaamin lahaa berrito, kii inuu ahaan lahaa gobollada kale iyo meel kasta iyo adduunka inooga shaqayn lahaa, macnihii aqoontu ay ku dheehnay. Carruurtii yaryarka ahayd ee sabiga ahayd een waxba galabsan ayaa dhimanaya. Waxaa dhimanaya dhallinyaradii u soo kacaya bulshadeenna berri ka maalinna hormarin lahayd. That's way ba u dhimanayaan. Ma isweydiinin damiirkeenu inuu shaqeeyaa fiican, dhammaantiin inaa ka xumaanaa fiican wax dhacay. Waayo qofka dhimanaya waa walaalka, waa adeerka, waa seediga, waa dumaashiga, waa soo dogaa. That's way u dhimanaya. Haddii xataa uu dhintay, sababta uu ku dhintay ee looga kici waayey, qadiyad looga samayn waayey, looga xumaan waayey, damiirkeenu u muujin waayey, maxay tahay? Runtii waa wax laga xumaado, laakiin caanadaasi dabadood la qabay baa layidhi. Wax tegay tiigsimaad male, waayo wixii dhacay hadda way dhaceen, wax ku helay ka hadal male. Laakiin muhiimadda maxay tahay aan maanta inay tahay aan isweydiinaa? Waxay tahay sidii boogaha loo dhayi lahaa, sidii loo joojin lahaa xabadda talantaaliga ee maalin kasta dhacaysa, sidii loo soo kaban lahaa oo bulshadeenna inay wixii hore oo dhacay iska ilowdo, waxa dambena xumaatada laga suuliyo looga taliyo. Haddaan garaadka iyo caqligayga kaashado, waxaan soo gudbinayaa waa hadallo guun oo guurtidu ogsoon tahay. Adiguna qabiiloy qiimay odhahdayda oo qonyar weedha ila fahan. Cakuya qabyaaladii qarandumis inay tahay, kala qaybsan inay tahay, qof qof dila inay tahay, qudha dhaafsha inay tahay, ceeb qaawan inay tahay, cadho rabbi inay tahay, ciilaan dhammaan tahay, cudur aan bogsoon tahay, caabuq aan ladnaan tahay, sharaflii inay tahay, shaydaan uquu tahay, naafiyo colaa tahay, naxli iyo abaar tahay, naxli iyo abaar tahay, nabar iyo hurgumo tahay, naar iyo cadaab tahay, kalamaag inay tahay, ismudalliin inay tahay, martisoor la'aan tahay, murug aan dhammaan tahay, meel aan bogsoon tahay, isgumaysi inay tahay, gabayoox inay tahay, gajo aan ba'ayn tahay, guryo ba'ay inay tahay, gabal dhacay inay tahay, gablan iyo agoon tahay, arad aan dhammaan tahay, asayqaad inay tahay, alalaas ibliis iyo aafooyin inay tahay, aakhiro xumaatiyo ibabeel inay tahay, anfaco xumaadiyo oonli inay tahay, qoloqolo inay tahay, qabyo aan dhammaan tahay, qandho aan degayn tahay, qof qiimo beel inay tahay, qaranlii inay tahay, qadaf iyo dunuub tahay, deegaanlii inay tahay, dabargoys inay tahay, daaradumis inay tahay, da'yartoo dhammaatiyo diihaal inay tahay.
Wax meeshii tegey haba yaraatee ma jirto. Hadday dagaaladii hore ahayd iyo haddii ay kuwan dambaba tahay, wax meeshii tegey ma laha. Reer Laascaanoodna waynu dareensannahay hawshan dhacday cid walba way saamaysay. Waxa meesha degaana waa reer la yidhaahdo Dhulbahante, ma aha labadan reere dagaalamaya keliya.
Waa wax ugub inagu ama inagu cusub haddaynu nahay xataa Soomaali oo dhan, laakiin gobolka Sool way ka dhacday. Marka waxaan leenahay aynu mar walba isku xidhnaano, Aynu tagno goobaha colaadu ka dhacayso, laakiin mar walba maaha inaynu hool isugu nimaadno. Aynu ka gudubno dadka hoolasha isugu yimaada.
80 qof aa dhintay 3 habeen ka hor, miyaa dagaalku 4 habeen ka hor buu ahaa. Labada xag ba soddon 80 qof in ka badan baa dhimatay. Sidii ninkii ugu horreeyay halkan sheegaya, Caaqil Cabdiweli Dhagaal uu sheegayay, waxaa baa leeyahay maqaxyaha ka maqlasaa, imisay kala maraysaa ciyaaraha la yihahdaa oo maxay kooxibla maxay leedahay, 5 gool bay leedahay, 3 gool bay leedahay. Waaba la tirinayaa ragga iyo dumar meesha ku dhimanaya, waaba la tirinayaaba maxay kala maraysaa iyo maxay kala maraysaa bay noqotay iyo maxaa wasiir bala sheegay.
Waxaa weeye dhammaan dhallinyaradii halka ka hadashay iga horreysay waan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay uga dhigdhiyeen hawshaas. Waxaad ogaataan oo aan idiin sheegayaa dhallinyarada gobolka Sool inay kacaan, inta damiir kale inay kacdo, inta dadnimada leh inay kacdo, inta qabyaaladda iyo qabiilka ka fayow inay kacdo.